Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlu sharaf, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankana waxaa haysto Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan ama megastarka Hindi ugu saameynta badan dibad iyo dal. Shah Rukh Khan oo comeback taariikhiga sameeyey 2023 special u tahay. Waxaa bilaabatay aqoonsigii Shah Rukh Khan oo ka maqnaa, ixtiraamkii uu mudnaa, maamuuskii muddo 5 sana uu waayey in dib ay ugu soo laabato. Abaalmarinta ee dabcan ay bixiso CNN iyo Indiyaanka ugu wanaagsan ayaa waxaa loo doortay Shah Rukh Khan. Hadda waa personalityga India ugu saameynta badan 2023 asigaa la siiyey. Xaflad waxay ahayd miisaanka culus oo high profile, dadka dabcan caanka ah keliya ka qayb qaateen, miisaanka culus oo Hindiya key stakeska ugu saameynta badan. Saa darteed marka SRK waxay wayd opportunity u qaali ah markii madasha loogu wacay oo Indiyaanka ugu wanaagsan la siiyey. Shah Rukh Khan dabcan waa always shaqsi saameyn badan. Kuma sii jirto muddo 4 sano, 5 sana hoos u dhaca uu sameeyey, dadka cadowgiisa u jabay, familkiisa dhibaatada loo geystay, box office wise ahaan siduu u liitay, laakiin never write off SRK. Markuu soo laabta ninkan waxaa wacdaraha uu dhigaa innaba caadi maaha. Weliba ninkan waxay u ahayd opportunity. Marna familkiisu kaga hadlay culeyska loo geystay, mar wuxuu ka hadlay sida asiga loo naqdiyey. Wuxuu sheegay Indiyaanka dhabta inuu yahay. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyay inuu aad u baahan yahay. Weliba xitaa codkii Vikram Rathore adeegsada oo filimka Jawan uu ku matalaya uu dhahay "I am more hungrier than hunger." Wuxuu dhahay baahida haddii ay hayso ma malayn kartiin. Sidaa darteed marka Indian of the Year award SRK la siiyey micno badan ee sameysay odaga. For the first, marka kood wuxuu u mahad celiyay taageerayaashiisa, qof kastoo garab istaagay iyo close friends uu leeyahay iyo filimadiisa wacdaraha ee dhigaan dadka garab istaageen uu ka hadlay. Kadib wuxuu dhahay aniga Indian of the Year ma ihiya. Wuxuu dhahay Indian weligeyna waa ahaan jiray, Indianka ugu saameynta badana weligeyga waa ahaan doonaa, Indian of all ages no ah, jiil kasta oo soo baxana Indiyaanka ugu saameyn badan ahaan doonaa. Marka meeshaas wuxuu ku difaacayaa in dabcan hadda odaga lagu maslaxinayo comeback uu soo laabtay haddaa tahay in la dhahay Indiyaanka saxdaa tahay, business ahaan dalka garab istaagtay. Marka wuxuu leeyahay aniga weligeyba Indian waa ahay, Britain waa ahaan doonaa, jiil kasta oo soo baxana ee all of Indian ana ugu saameyn badnaan doona. Marka waa erey sax oo Shah Rukh Khan oo kaga falcelinaya awardka la siiyey in ay dabcan micno badan asiga u sameynayso. Dhanka kale wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay familkayga dhibaatada loo geystay iyo xanuunadana soo gaaray iyo wax aan hadda ka hadli kara maa. Wuxuu waan kasoo kabanay, we stick together. Marka biladan lisiiyey wuxuu dhahay waxaan u hibeeyay dhahay qoyskayga, asigoo oo very emotional weliba ereygaas uu dhahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay xanuunadii iyo dhibaatooyinkii wax kastoo isoo gaaray cashiraan ka bartay. Cashirka aan ka bartaan waxay too dhahay be silent, aamusnaaw, dhib kastoo lagu geysto afkaaga qabso, work hard, si adag u shaqeeya uu dhahay. Dabcan kadib waxaa helaysaa responsiga iyo maamuuska aan mudanta iyo creditka ee helaysaa iyo ammaanta helaysaa uu. Marka waa sax, kulamaa dhibaato lagu geysto lama qeylqeyliy. Haddaa qeylqeylis micno ma sameynaysa, laakiin la imaa uu leeyahay dabcan dhibaatada lagu geysto wax aad dabcan ku cover gareyn karta ama aad kaga aargudan karta. Marka odaga 2023 waa sanad u qaas ah. Culays kasta oo ay soo saareen waa ka warqabnaa, qoryaha Hinduuga ah, wiilkiisii la ceebaystay, asigii dhibaato loo geysta, la Indiyaan saxa ma tihid, 5 sano oo fanka uu ka maqnaa ama 4 sano almost waxba u suuro gelin. Dhinac kastoo laga soo weeraro odag wuxuu dhahay waa aamus, afkaygaan qabsaday, shaqo adagaan qabtuu dhahay. Wuxuu usoo jeestay haddana qolyaha criticska iyo kuwa filimada ka faallooda oo markii wuxuu dhahay filmadeeda flop noqdeenoo iga jah weerarto waxaa dhaw dhahay odaga waa u dhamaatay. Laakiin wuxuu dhahay aniga who cares, waxaas kale ma jecli oo wax kastoo laiga sheego, media iga sheegto, wuxuu dhahay muhiim ima ahan. Laakiin this time wuxuu leeyahay dadka ha ogaadaan inaan aniga hard worker ah, shalayna ahaan jiray, maantana ahay. Weliba wuxuu dhahay baahidii shalay aan qabo maantan ka baahi badan uu leeyahay, shaqo adagaan sii qaban doonaa, guulo dheeraadna waa rabaa ka dhawaajiyey. Dhinaca kalena wuxuu dhahay inkastoo aan bilado badan qaato, haddana this award wuxuu dhahay waa bilad ii qaase. Waxaan rabaayo ka dhawaajiyey bilado badan inaan ku guuleysto. Sababta wuxuu leeyahay kulamaa shaqo adag qabato waxaa u baahan tahay, odagu ka dhawaajiyey, reward ayaa u baahanta ka dhawaajiyey. Marka Shah Rukh Khan biladan la siiyey waxay u ahayd waqtigii saxda ah oo uu ku hadli karay oo odaga uu kaga argudan karay dadka Hindiya wax ka sheegaan, pointiyada saxdan ugu abaaray. Awardskan awardyo kale oo daah u furi doontaa oo hadda waa bilowtan. Indian of the Year award in la siiyo waxaa ku xigi karta Filmfare u qaadan karaa, IIFA u qaadan karaa, Screen Award u qaadan karaa. So many awards on the way, wadada kusoo jiraan. Laakiin 10 minutka uu hadlay miisaanka culus u ahay in terms of language, luqaduu ku hadlay Englishka fasiix ahay, in terms of charismatic siduu u hadlay, in terms of confidence ka muuqatay marka uu muujinayo xanuunada iyo gocashada gaareen. Haddana saasay tahan wuxuu ahaa qof dabcan marmarna sameynaya xoogaa humor, kaftan ku tuurana. Xitaa Mani Ratnam meesha jooga, ninkii Dil Se uu sameeyey filimkii Tanya Tanya, heesta caan ku jirta leh, mar labaad mala shaqeynaya Mani Ratnam? Wuxuu dhahay markastaan diyaar nala shaqeeya, laakiin markaan waxaa wataa wala sharuud ku aadane mudane Mani Ratnam, diyaarad dusheed inaan ku ciyaara. Wuxuu dhahay plane dusheed inaan ku ciyaaraan rabaa, haddii oo Janya Janya tareen aan ku dul ciyaaro, markaan waxaa rabaa uu leeyahay inaan diyaarad ku dul ciyaaro. Markaasaa Mani Ratnam le goormee Film u sameynaa, wuxuu dhahay markaan diyaarad soo iibsado ayaan u sameynaa. Marka xataa Shaaruqan waa kaftan, wuxuu dhahay mudane Maani, wuxuu dhahay markaan iima soo dhawaa karta filimkaaga ma sameyn kari. It means camal waxaa waaye miisaankayga, lacagteyda iyo businesskayga waa bateen. Marka meesha kaftanna odag waa ku tuurtay, reality checkna uu ka hadlay. Xitaa Anirudh muusigista dhalinyaradu meesha kusoo dhaweey, bilad la siiyey. Adiga waxay ahayd event weyn oo Hindi ka dhacday oo SRK ciwaanka qaatay. Jilaayaasha intay meel soo istaagaan waxay ka hadlaan biladay qaateen, struggleka fanka u galaan, laakiin ninkan wuxuu ka hadlayay so many issues uu ximbaarsan uu ka hadlayay. Sidoo kalena wuxuu muujinaya in ay jirto still asigoo Indii maamuuskaas kuleh, maqaamkaas kuleh, dad asiga nacab oo dhibaatooyin ku haya. Marka siduu u hadlay SRK waxay ahayd si dabcan ka muuqatay mas-uuliyad badan, dadka uu ku tusaya in laisku soo dhawaado, xumaanta la yareeyo. Always ninkan never write offna aan lagu sameyn karin. 4 sano, 5ta sano corona waxa jira iyo uu kasoo laabtay. Marka wuxuu ahaa interview aada u saameyn badan oo ah Shaaruqan waxyaabo badan oo xaqiiqa uu kaga hadlay. Isla ciwaanada SRK ayaan raacsanayna khiyaaraya. Filimka Dunki, tiimka iska Red Chillies iyo sidoo kale Rajkumar Hirani official submission to the Oscar iyo Oscarka codsi u gudbiyeen. Labay kale tahay khiyaare. Oscarka wadan kastoo caalamka markii uu soo dhoway waxaa la dhahaa soo gudbista film idinkugu tartamo, dabcan best foreign languageka, luqada qalaad aan Englishka filimada ahayn. Hindi intay isku tagaan waxay dirsadeen filimkii 2018 Malayalamka oo very emotionalka ahayo, documentaryga saxda dhibaato dhacda 2018 fatahaadihii Kerala ka hadlaya. Filimkaasay dirsadeen. Dunki sanadka dhamaaskiisu soo baxay. Waxaa jirta marka nidaam u furan kambaniyaasha ah si oo shaksiyana adi waxaa u gudbisanaya nomination of submission, codsiga gudbisanaya. Waxaa leedahay waxaa rabaa Oscarka inaan ka qayb qaato, filimkayga waa kana, guddiga Oscarka qiimeeya si independent. Hadduu in anfacani nomination ku dara filimkayga, hadduu in anfacani iska reeba. Marka hadda Dunki hadda nominationka 96aad Academy Awardka ayay official submission u gudbisteen Red Chillies iyo Rajkumar Hirani, filmka isla maalgelinayaan. Haddii laga aqbalo contestantiga, tartamayaasha qaybka noqon. Haddii reject lasoo dhahana waa laga gudbayaa. Waxaan rajeynaa marka inaan arrimaha SRK intaas kaga gudubno. Xasuusinna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub baa kusoo dhaweynana bartaan. Haddaa adoo meelahaas ka socota YouTube ka imaada, Zaki Media la dhahaa. Exclusive waxay u tahay arrimaha fanka caalamka kaga sheekeysanaa. Qof kasta oo xiiseeyana arrimahaasa nagu xirano waa madal. Anigana wax kusoo gudbiy, idinkana wax kusoo gudbisiin, ku falgalno, ku baashaalno. Marka waxaan kusii soconnaa on the way on 60,000 saa ku gaari lahayn insha Allah. Waxaan rajeynaa sida ugu dhaqsiya badan 60,000 inaan ku gaarno subscribe eh. Bal markaanaan soo qaadano poll aan sameeyey. Suldaanka waa soo laabtay, lagama aamusi kara. Mahesh Babu tan iyo Sarkaru Vaari Paata naga maqnaa 2022. Kaas filimkaas iska Cabdi Cabdi Barax Barax uu ahaa, filim fiican ma ahayn. Laakiin hadda Guntur Kaaram soo wadaa, miisaanka culus ah, feestada Sankranti asigaa qabsan doono. 24 saac keliya naga xigtay in tiyaatarada Telugu laga daawado. Caawan waxaa lagu soo fasaxa dhankaas iyo Mareykanka looga sameyn doonaa USA premiere, record tiyaatarada ugu badan loo qabtay. Saa darteed waxaa sidaniyo yaan laga aamusin suldaanke. Poll aan u sameeyey, waxaan soo dhigay Zaki Media, codkiina ka dhiibta. 24 saac kadib aan soo qaadan doonaa. Waxaan dhahay filimka weyn ee Guntur Kaaram ee Suldaan Mahesh Babu hogaamiye ka yahay natiijo ahaan muxuu noqon doonaa? Natiijada bisaan ka abaarno. All time blockbuster muu noqon karaa? Sub blockbuster muu noqon karaa? Super hit ama hit muu noqon karaa? Sidoo kaleetana dabcan markii la eego semi hit ama average muu noqon karaa? Flop iyo wixii ka hoose muu noqon karaa? Shantaas option aan ku siiyey, midkaa rabta communitygu yaalaha ku dhufso, codkaaga ka qayb qaada. 24 hours kadib aan soo qaadan doonaa team Zaki Media meesha u saadaaliyeen ee Guntur Kaaram. Nimayo, aniga qayba idinka ahay, aan saadaasheeda dhiibto. Dhac dhac dhac. Horta all time blockbuster waa adag tahay. Dhag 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 dhag. Blockbuster, super hit iyo blockbuster mid aan ku wareersanahay. Waxaan dhahay raganimo suldaanka markaan waa garab taaganay, blockbusteran ka rabaa film Guntur Kaaram. Laba factor buu u leeyahay: suldaanka oo film mass ee wato, feestada oo Sankranti ah, filimka oo Trivikram dabcan uu director ka yahay. Inkastoo cariiri fara badan uu jira, Hanuman tafaaful uu riixayo, Sandeep iyo Naa Saami Ranga ee ku dhegan yihiin, haddana raganimo baasha rabtahay. Aniga odaga blockbuster siiyey, laakiin waa ila banjari kartaa dee sheekada xumaato. War adkeysanayo, waa ku adkaystay filimka. Aniga blockbuster siiyey, idinkana meesha u codeynaysiin coday. Intaasaan kaga gudbayaa. Bal markaana soo qaadano filimka Guntur Kaaram. Waxaa u suuragal advance bookingkiisa hadda 710,000 oo tigid ayaa la iibsaday, 5,000 oo showna waa loo xiray. Ninkan asiga tadii koonfur la xitaa inta badan Telugu wuxuu u badan yahay, iyo sidoo kale dhankaasi Karnatakan holocuu ka dhigaa. Dhinaca kaleetana 17 crore ayaa tigidka horumariska lagala, taasoo muujinaysa sida maanta usii dhiman tahay. Almost waxaa leeyahay 25 crore, 30 crore laga heli doonaa Guntur Kaaram advance bookingka si holocuu berit ku bilaaban doona. Haddii sheekada ficnaanta waxaa isleeyahay wax laga qaadi kara filimka male. Dhinaca kale Hanumana lagu soo dhisayo, advance bookingkiisa hadda 2 crore maraya, 80,000 oo qofood, 85,000 oo qofood tigida iibsadeen. Filimkan ha caawisa xoogaa. Waxaa la sameey waxaa loo premiere, dadka qaarkood shaleemada iskale iyo producer iyo dad xoogaa miisaanka culusa filimka la tusay, way daawadeen, way ammaaneen. Taasa hadda waxay keentay marka tafaafulkan oo Teja Sajja hogaamiye ka yahay in dabcan lacagtiisa kor u kacdo. 2 crore hadduu maraya film iska yar eh, 80,000 oo qof oo tigid iibsadeen, waxaa isleeyahay Hanuman in la garab istaagay u badantay oo tafaaful, laakiin nama soo galo. Dhinaca kale, Dhanushka Raj wuxuu haystaa asigana dhankaasi Tamil Nadu iyo Chennai looguma soo geli karo. 3 karoor ayuu kusii dhaway advance bookingka, 150,000 oo qofoodna tigidka way iibsadeen. Marka 3000 oo showsna waa loo xiray sida hadda muuqata. Marka filimkan he is on fire. Sivakarthikeyan filimkiisa lagu magacaabo Ayalaan 1 karoor iyo barow maraa, laba laba laga badiya dhanka tigidka la iibsaday, inkastoo markii la aado dhankaas iyo dhinaca golofka caalamul islaamiga, Imaaraadka iyo meelahaas uu Ayalaan ku fiican, laakiin Dhanush gudaha localku xirta. Marka akhyaari, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Sidoo kale tan yaana ka tegin, Suriya wuxuu soo gabagabay filimkiisa weyn ee Kanguva. Hadda shootingka waa lasoo gabagabay, maa 202 maalmood oo shaqaa gasha. Taariikhda waa Suuriyaha film uu sameeyey kan ugu waqtiga dheer, laakiin portionkiisii ugu dambeeya soo gabagabeeyey asagoo saas seef u wato, xanaaqsan oo faras ma wataa ma aqaano, waxa qoorta ugu taxanna waa yaabaysa, oo geesa lo-aad iyo balaayo ugu xiran waa yaaba, iyo tinta uu leeyahay. Saasoo shaqada ku dhameeyay. Wuxuu u mahad celiyay team Kanguva iyo director ee Siva. Hadda wax yara dhiman, jadwal yar kooban waxaa le Bobby Deol iyo tiimkiisa tagayaan dhamaystiraya feestadan Sankranti oo Briti wixii ka dambeeya bilaabanaysan. Waxaa laga soo bandhigi doonaa kaarto. Sidoo kaletana summerka la daawanaya 11-ka Abriil iyo wixii ka dambeeya in la daawan doon u badantay. Marka Surya si official Kanguva usoo gabagabeeyay dhankiisa, laakiin kistoo yaroo Bobby Deol waxbaa u dhiman oo tiimka ku daadaaran doonaa se u badantay. Kadib waa filimkan closing lagu sameyn doonaa. Saaxiibayaasha qiimaha badan, intaas ayna ka dabageynaya. Waxyaabaha kale ee soo kordhana gelinka dambe maantaan soo qaadan doonaa. Xasuusina markale, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.